Salaan kadib, haddaan axwaasha idinka warramo, saakay adigu xalay baa la arkay haddaan oo kale galinkii qoraxda sii dhicaysay, biyaha badda u badnaa, aadna uma weyna nibiriga. Kolley qiyaasta aragtay, kolley cabirada lagu tilmaamo waa waxaad moodaa ilaa iyo 9 mitir meelaha inuu ku dhow yahay, ballaciisana ilaa iyo adigu mitir iyo bar meelahaasaad moodaa, ilaa iyo 2 mitir baad leedahay. Meelna waa ka dhuuban yahay, meelna waa ka wen yahay, marka dhexda waa kasii weynaanayaa. Marka nin bahal intaa la eg buu ahaa, laakiin waxaa nooga muuqday inay meesha tuurta go-an tahay oo meel buu galay, shabaag buu galay oo laga gooyey. Marka dhaawac waxaa ka muuqday inay ka go-an tahay, baalkii tuurta baa go-an kaga yaal lagana.
Waayahay guddoomiye, marka ma markii ugu horreysayba qow sidan oo kale nibir usoo caariyo, mise waa horey ayay u dhacda arrintan oo kale?
Niyow, kolley ma ahayn, horey bay hadda kahor noogu u yimi, laakiin waqtiyo kala fog bay ahaayeen. Adiga waqtiyada ugu dambeysay hadda 2000 iyo waxaan umalaynayaa 10kii miya baan umalaynayaa, waxaa kasoo caashay adigu nooca see ka yar, Muumin Saleebaan inuu ahaabaa lagu tilmaamaya kaa, laakiin kani waa laisla qeeray inuu yahay nibiri kaas, laakiin Muumin Saleebaan aad u weyn buu ahaa laftiisa. Xilliyo kasii horeeyana waa jirtay. Hadda kan magaalada dhinaceeda ay magaalada gudaheedii weeye iska soo cashay. Dhinaca jaankana isagana mid baa jiray 99kii, 90 iyo meelahaasna kasoo cashay baa jiray. Marka kolley waa xeebaha meelaha wixii ka dhaca ay biyahooda usoo dhacaan, wixii ka dhaca dhinaca kan adigoo Cumaan iyo waxa kasoo rogan, waxaa moodaa inay soo raacaan biyo dhaca kan jaanka. Marka xilliyadaasaan ku aragnay kolley kuwa hadda waxaa jiray hadda aasaartooda si baaba'ayso, lafahooda ay noqdeen gambaro lagu fadhiisto.
Guddoomiye, marka waxaan la soconnaa, maxay tahay marka sababta keenaysa in nibiriga intaa leeg uu soo caariyo? Waxaan ognahay in badda xeebaha Puntland ay joogaan doonyo jariif ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin in badda sun lagu daadiyo. Idinku maxaad umalaynaysaan?
Yo, hadda maadaama aan dhaawaca ku aragnay, waxaan is leenahay shabaago inuu ka galay maraakiib waaweyn ay iska soo gooyeen, laakiin kani hadda ma ahayn kolley, waana dooxana calooshiisana dilaac baa ka muuqday, garabka baalkaas o dhanna waa go'naa. Marka waxaa is leenahay haddii cid kaloo awoodda ule ma leh markab inay ku degaan ama laashash dhinac dhigtaan oo ku gooyaan mooye, ama cid wiish ku qaaday oo iska goysay mooye, umalayn mayno. Kabta waxaa ka muuqanayay in wax gacan gacan baa ku taalayo. Hadduu isqabi lahaa waa oran lahayn ama iskiis buu dhintay ama sun baa gaaray, laakiin hadday sun tahay dee kalluumadii kale ayaa soo raaci lahaa oo keliya kuma dhinteen.
Waaya, marka maxaa laga yeelaya maadaama nimirigu uu yahay wax badda ku nool dhammaan uu xalaal yahay? Maxay tahay waa qorshaha ka yeelaysa ka leedihiin?
Niyow, xoogaho wuxuu yeeshay ufuuf. Marka haddii uu lahaan lahaa dee maalmahaasna badda uu kusoo jiray, wuu jilcay xoogaho, wuxuuna yeeshay urur buu yeeshay. Haddii de wax cusub uu yahay waaba laga faa'iidaysan lahaa, wuxuu ahaan lahaa subag badan baa laga shilaa, hilib badatay buu lahaan lahaa. Laakiinse maadaama uu sidaa noqday, marka kolley wuxuu noqon doonaa adigu hadda dee awood kaloo looga siyaara ma laha. Marka badda cusbaa buuna joogaa, haddana dhinac naga jira hawadiisi wax badan oo yeelaa ma jirto. Hadda badda unbaa un furfuraysa, maadaama cusbo tahay, Ilaahayna ugu talagalin ku nooleeyey, hadde baktigiisana kolley iyadun baa ubaabiinaysa.
Marka dadka deegaanka ma uga digteen oo si aysan u isticmaalin maadaama sifooyinkaas aa ku sheegtay?
Ha, taas wacyigelin bay ka qaateen. Daawashii aragti mooye, hataa korkiisa hadda cid taabanaysa oo gelaysayna ma jirin. Marka nin walba uuna dul tagayay, waxaa weyn unbaa un la eeganayay. Marka cid kaloo hadda la falgalaysay ma jirin. Marka qolada amnigana waa un la joogtay oo marka waa un inta iftiinka ahay daawashaas baa un loo tegayay, maadaama wax weyn oo la arki jiray ahayn oo dee daabadaas weynaato Ilaahay badda ku khalqay in la fiirsho makhluuqaadkiisana kamid ah.
Waayahay, marka wasaaradda kalluumeysiga iyo arrintan ma ku wargeliseen oo mala xiriirtay?
Cidna maana xiriirin, laakiin insha Allah kolley riboodkooda insha Allah subaxii waanu siinaynaa. Qolada amniga un baanu loo gudbiyey. Marka insha Allah qolooyin kalena waa siinaynaa, ila waxa u horeeyo la gaarsiiyo wixii deegaanka kusoo kordha. Amniga qaybta unbaa lala xiriiriyaa, wixii ka dambeeya unbaa la gaarsiiyaa wasaaradaha ku shaqada leh.
Waayahay, si kooban ugu dambeyntii, bal xaaladda deegaanka dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo dhanka wax soo saarka iyo amniga ka war.
Dhammaan alxamdulilah, ilahi waa mahad iskale. Sanadkan sidaad la socotaan xeebaha goobaha ugu rooba badan bay kamid tahay, roobo badanna waa ka da-een, ilaa haddana waa cursan yihiin.
Marka waxbarashadana waa dee weli teramkiiba hadda dhow, muraajacooyinkiibaa bilowday. Saa la socotaana hadda xarun caafimaad oo weyn ayaa lagu kordhiyay, health center ah, deegaanka hadda laga furay, aan soo furnay Khamiistii dhaweyd. Marka alxamdulilah, dhammaan xaaladaha guud waa fiican yihiin. Dadkana wixii tacbeerooda ku jirna waa ka shaqaystaan, wixii badda ku jirna waa ka shaqaystaan, wixii kalena waa